Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sidee leeyahay? Maxaa la hayaa? Ninkii barafka ahaa waa kan. Adduunkii carruurta noogu cayaari jirtay dhulka waa kasaas. Waa mugdi. Maalintii iyo habeenkii baa la kala garan la'yahay. Dhulkan quruxduu lahaa samarkii baan idiin soo duuba idin tus. Iminkana waa kasaas noqday. Wax alle iyo wax laga arkaya ma leh, waan baraf ahayn. Saasuu noqda. Soo looma jeedo. Waa guryaha hortoodii. Meesha ciyaalku ku cayaari jiray, la fadhfadhiisan jiray. Saanay noqota. Sheekay ku nacay dheh. Yaa maxaa inakana soo ma lihin, jiilaalkii waa laga guuraa. Abaartii dhirtu foolxumay noqotaa. Marka roobku do-ana gugii waxay noqotaa doog. Annaka waa kana marka barafku yimaado abaarta waa nagu dhacda, dhirtii saasay naga noqotay quruxda lahayd. Dhirtii quruxda lahayd saanay naga noqotay. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso barafka iyaga iyo sheekada siday tahay iyo xaalkaan ku noolahay. Waryaa alla yaqaan. Annaka xaalka iyagu inaba caadi maaha. Laakiin waan la qabsanayoo. Yah, waxbaa xunba maba lihinba. Waxbaa xunba maba lihinba. Dee maxay waa lala qabsada. Waa dadkuna wuu yaraanayaa. Dhirtii maasha Allah saanay noqotay dhirtii. Bal adduunyada arka. Cagaftii barafka xaaqaysana waa kaa. Waa la xaaqay, haddaa la xaaqay, waa kaa. Hadda waa la socon karaa. Subaxii marka saan loo shaqo tagayo dee saasaa loo nadiifiya. Habeenkii buu haddana buuxsamaya. Habeenkii markay noqoto dib u buuxsamaya oo subaxii la xaaqo. Marka dee maa caleesh islaamaha bisay ugu tukubayaan ulaha. Yaa iyadaa kaa socod fiican, waa 90 jir ama 80. Barafkaasay jaf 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 jafta ku haysa. Marka caadi maaha barafkaani. Waa nimco Ilaahay. Cid walba halkii ay ku noolaan karayaan baa Ilaahay ku abuuray. Meeshii aad ku noolaan karayeen baa iyagana Ilaahay ku abuuray. Hadda waa xaafadii, waa meeshan baska ka raacay, meeshana hadda taagan. Baskii baa ii soo maraya mar dhow. Dee wixii nala joogo waddankayaga jooga waaba ogyihiinba, laakiin dadka kale, asxaabaha kale ama waddankii hooyo, sidaana bishii koowaad shanteedii baa marmaraynaaba, kow iyo laba ma joogto. Waa idinla socodsiin doonaa wixii kale oo ka soo hadha. Sababtu tahay koowaad hadduunbay bilaabatay, maanta unbay shan tahay. Marka barafkeedii weli ma waxaan ku uri ma hayno. Waxaan waa cayaar cayaar, waa hordhicii ka dambe labaad ilaa koowaad ilaa saddexaad baynu is arki doonaa waxa meeshaas ka dhaca. Hadda waa la socon karayaa, waa kaasa. Markii la xaaqay dhulkii baa soo baxay, isagoo wuxuu soo baxay quraarad quraarada oo markaad saa iskugu taagto dhililiq way si fudud aad maxay haytay uga baxsanayso. Labada lugood bay isu kaa raacayaan. Marka inaba caadi maha barafkaani. Intaa yaro barafkaa baan maanta rabaa inaan idin tuso. Wow, Adduunkii quruxdii lalahaa samarkii miyaad u jeedaan hadda? Barafkaba haddii sil indhaa uma roona. Waxaan ku idhi saad suleetala waxaan waa hadda waa iftiin. Mar dhow waa madow. Hadda qorraxdii baa in yar soo baxday, waa taas. Markii u horreysaan wax idiin soo duwanaya idinka arkay mugdiga. Dee marka waa xaalku nabad maahee. Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Barafka Allaha nala saaxiibsiiyo, duco kale ma lehe. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.